Korontada Kenya Power dhibka ma lihini, madaxdii aan soo dooranay ayaa hadal isku turi haaya. Meel alla meelay tagaanba kan kale kan kale ayuu eedaynaa. Shacabkaana meeshay ku dhammaanayiin. Labadiiba hadday isdagaalaanna, cooskia meesha ku baaba'aya. Madaxda qaarkood waxay leeyihiin hebel ayaa ka dambeeyay, siyaasi geliyeen. Marka waxaa waaye, madaxay, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Dadweynahan idin soo doortay, koronto la-aanta eh, mugdiyaalka ku jiro, abaarta kusii jiro, biyaha qabow aan helaynin oo rafaadsan, Ramadaanna aad soo galay, inaad idinka isdurtaan dhexdiina maaha. Inaad markii meelaha barsadaha iskugu yimaadiin isdurtiin ma ihin. War dadweynaha u shaqeeya, work for the community. Idinkaa isdurin, idinka isla shaqeeya, dad walaalo noqdo. Atacaawun cala albiri wataqwa alinka hela. Taa horta waxaa waaye korontada xaggeeda waaye. Madaxda isduraysa oo hadalaa isku celinaysa u yeelaya, war Ilaahay ka baqa oo dadkaanayta masaakiinta hoostiina ku nool Ilaahay uga baqa. Midda kale ayadana waxaa waaye, waqti abaaraan ku jirnaa. Abaarta zaa'id ay ugu dhib badan tahay, meel walbana waa gashay. Dadkan madaxda lasoo doortay, maadaama dadka qaar ay dhihi doonaan madaxda laga hadlay, madaxda waa laga hadlaa, wax baa loo sheegaa. Madaxda wixii ka qaldan waa loo sheegaa. Berri qiyaamana waxaa waaye, madaxda oon soo dooranay oo countigana hogaaminaysa, dadweynahan gurbaanta idiin qaraxayhaya, berri ka maalin qabri ma ila geli doonaan, xisaabta qiyaama ma ila qaadan doonaan. Waa ku kaliga, haddaas governor tahay, haddaas MP tahay, haddaas senator tahay, haddaas MCA tahay, waa ku kaliga. Hadhow dambe qof ku gargaara ma arki doontid. Hadda gurbaan ay ku qaracayiin, way ku hilinayiin, garab ay ku siinayiin, laakiin beri qiyaamo adig kaliga waa, my brother, adig kaligaa su-aal lagu weydiini doonaa. Ilaahay ugu baqa dadkan dadweynahan idin soo doortay, xoolahooda idinkaa gacanta ku haya, idinkaa laidin weydiini doonaa. Ilaahay waa idin weydiina subxaanahu wa tacaala. Anaka hebelna ma dhihin, qofna ma durin, laakiin shacabkan dadweynahan xoolahoodii Ilaahay in looga baqa waayo. Midaas iyadan waa ii sheegaynaa, maxaa yeelay magaaladan rafaadka ka muuqdo hadda maaldood waxyaabaha layaabka badan waxaa ka mid eh, senator ayaa raashin soo dhiibi. Waxaa la lahay masaakiimaha alla gaarsiiya, committeeda loo soo dhiibi. Masaakiinta oo dhabta eh oo dabkoodan la shidayn waxba lama siinin. Qof qada haystay casho ugu dareen, qof qurax haystay ay macnaha casho kale ugu dareen, qof casho haystay qurax ugu dareen. Ilaahay kama baqin subxaanahu wa tacaala. Magaaladan kusoo wareegni, 12 qof oo masaakiimo oo rafaadsan aan soo weydiinin, dabkoodan la shidaynin. War ma laydin qori? Wax ma laydin sii? Raashin midin soo gaari? Kulligood waxay dhaheen, "Sheekho, waxna soo gaari ma laha." Arrintaasna arrin la isweydiina waa maalinka qiyaama. Committeeda idinkana ogaasiintay oo committeeda oo loo dhiib, waxaa loo dhiibi, Ilaahay qaafil maa iska jira, waa idin weydiina maalinka qiyaama. War Ilaahay ka baqa, masaakiinta raashinka gaarsiiya. Waxaa la dhahaa culamaa lasoo qoraa, meel iskugu keenaa, gurubkoo kelixa kusoo lalaabana waqti walba. Haddaa culummada qaar lasoo qoro, qaar laga taga, meeshaasayti khilaafa ka imaada, atacaawun cala albiri ma ka imaadaysa. War dadweynow, Ilaahay ka baqa. Dadweynaha ayakan waxaan u sheegayaa, war markaas waxaad dooranaysaan qabiilka dabahara, dad waxa idiin qabanaya, idinka naxaya, dhiiggiina macnaha iyo dhididkiina ka naxaya, ilmihiina ka naxaya, mustaqbalka beri ka naxaya, oo wax idiin qabanaya, oo hadal aan isku duduuraynin waraasada. Marka idinkaas dembi gasheen ayaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxda idinku mataxaami. Marka waxaa waaye, dadweyne ayakan waxaan ugu baqayaa, calaacalkiina mar walba ma istaaga, sanad kasta calaacalkiina ma istaaga, calaacalkiina waa un sii socdaa, waa un sii ziyaadihayaa. Goormaad ka bixi doontaan? Hadda aan kasoo qaadna bal North Eastern ilaa iyo ku dar countyyaal kale ku dar oo ay macnaha ku dar Tana River, ilaa iyo ku dar waxaan dhamaale kulli, ilaa iyo Isiolo, ilaa iyo Marsabit, dhulkan dhamaale kulli waxaa waaye dhulka abaarta ay saxarinaysa. Wa madaxda laga soo doortay intay degaan Mandheera ma nala degan yihiin mise waa maya? Nalama degana Mandheera, kulligood way guureen Nairobi, dhulkaasay wada degeen, ilmahooda meelahaasay iskuulaha ugu jiraan. Idinka soo doortaa gaajo u dhamaanaya, oon u dhamaanay haay. Ilaahay ka baqa, idinkana is-ilaaliya oo madaxda waxaas ku eedin ma lahini. Idinkaaba qaldan, idinkaaba boog idinku taalla. Horta idinka itsaxba, markaa itsaxdaan ka damba ayaa dadka la eedaa. Magaaladaanay tay warkeedaa batay, madaxda la eedaa waa badatay, shacabkii qayladooda waa badatay, wax la hagaajinayo ma laha. Korontadii waatan waa sii socotaa. Korontada ma nala hagaajini way? Mandheera korontadeeda stable ma laga dhigi waayo? Mandheera korontadeeda maxaa laiskugu duraa oo laiskugu celina oo laiskugu fiirsana? Dadkaas oo dad Ilaahay ka cabsanaa maaha. Soo dadka idin doortay masaakiin maaha. Soo dadka waxaa kasii daran haddana layaab badan, dadka ka shaqeeya dharka tolo.
Oo sharqaamaha ka shaqeeya koronto ay ku shaqeeyaan baryaan 7 beri ma shaqaystaan. Maalinkii sideedaad ay koronto usoo galaysaa. Dharkii loo keenay waa tuuran yihiin. Ilmahood waxay ku biishaan ma laha, kiri waxay iskaga bixiyaan ma laha. Madaxii waa lidin weydiina, wallahi Ilahi waa idin weydiina. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, weli Nabi calayhi salaatu wasalaam. Wixii lidin raacay waa lidin weydiini doonaa. Ilaahay markii loo tagana lama dhuuman doono. Yawma tubla saraa'ir, sirta banaanka la keeni doonaa. Madaxda Mandera County aan kasoo dooranay, dulmiyaad nagu wadaan. War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. War dulmigan joojiya. War xoolaha muslimiinta iska ilaaliya. War kuwan gurbaanta idiin qaraaca waxba ma idiin qaban doonaan. Kuwan maanta garab insiina waxba ma idiin qaban doonaane. Anakaan runta idiin sheegayn ayaa idiin dhaana 100% 100%. Magaaladan dacwo aad u weyn ayaan ka wadnaa, qofna uma sheegana, lacagna kuma rabna, Ilaahay dartiisaan u sheegaynaa. Laakiin in oo dadka la kala qadqaada waxaa waaye waa xuntaa la iska jira. Ilaaha laga baqa. Governor, waxaan fartiin u farayaa oon meeshaan aan fartiinta aan meeshaan fursada ugu faa'iidaysanayaa Maxamed Aadan Khaliif, my brother. Ani I'm just like your brother. Waa kuwaanin hayaa magaalada anigta wasiirkeeda adiga waaye. Magaalada anigta madaxeeda, madaxa meel ka saraysa oo la salaaxa malaha adiga waaye. Indhaha hadda la fiirina adiga waaye. Hadallahan kugu dhici hayaa fiirinine, hadhow dambe mustaqbalka aaqara ayaan u qaylinahaynaaye. Ilaahaygaada ka baq, governor, Ilaahayna ka xeshow. Mas-uuliyadda anigta oo adduunka maanta dadka ay cabadahayaan, Ilaahay ka baqo oo dadka xoolahooda iska ilaaliya oo dadka mas-uuliyaddooda guto oo mas-uuliyadda ka soo baxa oo Ilaahay ugu cabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.